Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo sidoo kale live transfer update kusoo qaadan doono arrimaha suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale saxiix rasmiga dhaceen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Weli kooxda Real Madrid ciwaanaha heest kadib markuu guuleysan tartankii UEFA Super Cup oo ay dabcan ka qaadeen kooxda Eintracht Frankfurt. Madrid haatan waxay qayb ka noqdeen kooxaha competitionkan u suura gashay min shan jeer inay ku guuleysteen. Saa darteed Real Madrid, Barcelona iyo AC Milan min shan jeer ay qaadeen tartanka loo yaqaan UEFA Super Cup, halka Liverpool afar jeer ay qaadeen. Atletico Madrid waxay qaad saddex jeer. Saa darteed marka kooxda Madrid meel kasta ayada ugu horeysa la Yurub, marba haddii ay European Super Cup kasoo qabteen kooxihii ka badnaa kala ahaa Barcelona iyo AC Milan. Halkaas markii ay maraysa, saaxiibada qiimo badan, kooxda Madrid sidoo kale markii la eego waxay sii badsadeen tartamada kala duwan ay ku guuleysteen kooxaha Yurub. Markii loo xisaabiyay koobabka caalamiga ay qaadeen, waxay sii marayaan 24 koob. Dabcan lagama hadlaya koobabka maxalliga, domestic cupska, iyo sidoo kale horyaalada. Xogtan waxay ka hadlaysaa tartamada Yurub oo kala duwan ama kooxaha Yurub tartamada ay qaadaan, hadday ahaan lahayn Champions League, UEFA Cupka iyo sidoo kale Super Cupka Yurub. Saa darteed Real Madrid haatan waxay haystaan 24 koob. Kooxda kusoo xigtana waa AC Milan, waxay qaadeen 17 koob. Naadiga Los Blancos markii aan fiirina, 14 Champions League ay qaadeen, laba UEFA Cup ay qaadeen, sidoo kale shan jeer waxay qaadeen European Super Cup, saddex jeerna waxay qaadeen tartanka la oran jiray Intercontinental Cup. Sidaasay 24 koob ku haystaan. AC Milan ku jiraan kaalinta labaadna waxay qaadeen toddoba Champions League iyo sidoo kale dabcan laba jeer tartanka la oran jiray Cup Winners' Cup oo haatan la ciyaarin. Shan jeer waxay qaadeen European Super Cup, saddex jeerna waxay qaadeen tartanka la oran jiray Intercontinental Cup. Dhinaca kale Barcelona oo saddexaad ku jiraan waxay haystaan 14 koob ay haystaan, shan Champions League ah, afar oo tartankii la oran jiray Cup Winners' Cup, shan oo dabcan European Super Cup ah. Sidaas ay waxay ku haystaan, saaxiibada qiimaha badan, 14 koob. Liverpool ay soo galaysa kaalinta afraad oo Ingiriis, waxay haystaan dabcan 13 koob, lix Champions League ah, saddex UEFA Cup ah, afar European Super Cup ah. Wadarta guud waxay noqonaysaa 13 koob inay haystaan. FC Bayern Munich waxay haystaan 12 koob ay qaadeen. Ajax waxay qaadeen dabcan 10 koob ay qaadeen. Waa kooxaha u suuragashay xisaabta laba godlaha inay ka tilaabaan. Dhinaca kalena ayaana ka tegin Juventus, ayagana 11 koob ay haystaan, halka Inter Milan sideed koob ay haystaan. Waxaa lamid ah Chelsea, Atletico Madrid iyo sidoo kale markii la eego, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayagana waxay qaadeen dabcan toddoba koob ayay qaadeen Manchester United. Inter Milan, Chelsea, Atletico Madrid waxay haystaan min sideed koob saan ka dhawaajinay. United toddobada koob waxaa kala mid oo soo qaadan karnaa Porto iyo sidoo kale Sevilla, ayagana min toddoba koob ayay haystaan. Intaasaan kaga gudbaynaa marka warbixintan ka dhalatay Madrid oo 24 koob qaadeen oo caalami ah, markaan la xisaabinay koobabka dabcan horyaalka Spain iyo Super Cupka Spain iyo sidoo kale marka la fiirsho dabcan tartanka loo yaqaano Copa del Rey. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badan aad soo qaadan karna, laakiin transferka dabcan taabanaya waxaa qaybka Frenkie de Jong wuxuu ku dhow yahay dabcan ku beeritaan kooxda Chelsea. Manchester United ciyaaraankan way isaga hareen. Waxaa leeyahay Ten Hag dabcan guuldaro kale la kulmay, maadaama main targetkiisa ama ciyaaraanka ugu muhiimsanaa oo suuqu ka baadigoobay haatan Blues ka dulqaadayso. De Jong xilli ciyaareedka hore wuxuu ahaa dabcan La Liga Spain kan dabcan ugu driblingka badan. Waxaa laga hadlaa goysmada guusha ku dhahan, wuxuu sameeyey 85 goysmo oo guul ku dhahan xilli ciyaareedka hore La Liga Spain 2021 2022. Wuxuu ka garab ciyaari doonaa haddii uu imaado English Premier League kusoo biiray kooxda Chelsea Mateo Kovacic, oo asigana xilli ciyaareedka hore ciyaaryahanka dabcan English Premier League ugu goysmada badan. Waxaa laga hadlaa goysmada guusha ku dhahan, 74.5% goysmadiis waxay ahayd dabcan mid guuleysatay. Saa darteed marka waxaa laba xidig oo aan driblingka lagu gaarin, kubadda aan laga qaadi karin ayaa Chelsea kasoo wada muuqan karaan, waa haddii dabcan heshiiska De Jong la dhammaystiro. Sidoo kale sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ku dhow qaadashada ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz. Ciyaaryahankan way la heshiiyeen 5 sano contract uu qalin ku duga, wuxuu diiday qandaraas kordhin. Napoli heshiiska kula jira waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Paris waxay aaminsan tahay 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro inay ku qaadan karto Isbaanishkan tayada wanaagsan. Heshiiskan waxaa qaybka leh Keylor Navas, asigana kusoo biiraya kooxda Napoli. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kokooban transferka qeybka ah. Napoli ayaa si rasmi usoo bandhigeen qaadashada goolayaal ugu magacaa Salvatore Sirigu, kaasoo dabcan uu ka dhacay qandaraaska kula jiray kooxda kubadda cagta Genoa, waxayna kusoo qaateen si bilaash ah. Goolayahan way araggaa dabcan wuxuu qaban doonaa goosha Napoli, maadaama Napoli ay lumiyeen David Ospina. Kani dabcan waa 35 jir, sidoo kale Talyaani ah, kooxa kala duwan usoo ciyaaray sida markii la fiirsho kale Palermo, Paris Saint-Germain, Sevilla, Osasuna iyo Torino. Inkastoo dabcan lale laga soo bilaabo 2017 ilaa iminka gudaha Talyaanigu joogay. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan 2001 2022 xilli ciyaareedka ahayn wuxuu ka tirsanaa kooxda Genoa oo uu ciyaaray dabcan in ka badan 37 kulan. Saa darteed marka official, Salvatore Sirigu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qeybka ee Juventus ciyaaryahanka ee dabcan gacanta kusoo dhigan Filip Kostic. Asigana waxaa laga qabtay sawirro xilli uu soo gaaray dhankaasi magaalada Torino. Wuxuu sii galay xerada loo yaqaan J Medical.
Oo Juventus dabcan ciyaartooy tijaabada caafimaadka ay qaado. Saa darteed waxaa lagu wadaa Kostic maanta ganinka dambe Juve inay soo bandhigto. Serbiankana 4 sano contract uu qalin ku duga, waxay kasoo qaateen Frankfurt oo lagu wareejiyay 15 milyan oo euro. Dhinaca kale, shabakada Foot Mercato waxay daabaceysaa Juventus waxay u sheegeen ninka lagu magacaabo Moise Kean inuu ciyaaryahankan bixi karo. Sidoo kaleetan waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Nice ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimabada, kooxda Juventus wuxuu haatan kula joogaa 2 sano amaah ah oo ay Everton dabcan kaga soo qaateen, laakiin waajib ay ku tahay 28 milyan oo euro inay bixiyaan. Saa darteed marka Juve waa iska dulqaadaan culeyska uu ku hayo Moise Kean, waxayna ku wareejinayaan kooxda kubadda cagta Nice, waa sida Foot Mercato ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada koobkooban ee transferka soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qimabada ciyaaraanka lagu magacaabo Emmanuel Dennis, asigana wuxuu kusii jeedaa kooxda Newcastle, sida haatan shabakada Athletic ay daawaceyso. Ciyaaryahanka Newcastle waxay kaga soo qaadanaysaa Watford, waa Nigerian dabcan weerar ka ciyaara, qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo pound, asigoo weerar kooxda Newcastle xoojin doono. Dhinaca kale, kooxda Marseille kadib markay gacanta kusoo dhigay Alexis Sanchez, markaana waxay u wacdeen soo qaadashada Eric Bailly, sida shabakada L'Equipe ay daabaceyso. Ciyaaryahankan Ivory Coast u dhashay United ma sii joogi doono, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Macalinka lagu magacaabo Ten Hag uma baahno, sidaa darteed waxay ku qaadan doontaa Marseille ugu badnaan 15 milyan oo euro, sida haatan L'Equipe ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka kadib markii Paris Saint-Germain ka quusteen qaadashada Milan Skriniar oo sii joogay Inter Milan. Haatan L'Equipe waxay daabaceysaa waxay u wacdeen soo qaadashada difaaca lagu magacaabo Mohamed Simakan oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, waxaana dultaalla 40 milyan oo euro maadaama qandaraaskiisa ay ka harsantahay 4 sano. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen suuqa inaysan ku jirin. Madaxweyne Florentino Perez wuxuu ku celiyey mar kaleeta Madrid inaysan suuqa gelin. Hadalkan wuxuu kasoo yeeray mas'uulkan xilli ay ku guuleysan tartanka UEFA Super Cup. Perez wuxuu sheegay kooxiisa inay dhammaystiran tahay, oo wuxuu yidhaha saxiix Madrid ay sameyn doonta ma jirto, laakiin waxaa macquul uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda qaarkood in mustaqbalkooda la xaliyo. Inkastoo uusan si gaar u sheegin ciyaartooydaas, waxaa loo fahmi karaa inuu ugu horeeya Marco Asensio oo kooxda ka dalbanaya in laiska fasaxo. Ugu dambeyntii, sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport. Waxay leedahay Chelsea iyo sidoo kale AC Milan ugu dambeyntii way heshii rabaan arrinka dabcan Hakim Ziyech. Waxaa dib u dhac ku keenay heshiiskan kadib markii Chelsea ay dalbadeen in Milan waajib looga dhigo iibsashada Ziyech xilli ciyaareedkan ama ku qaataan, laakiin xagaaga dambe iska bixiyaan 30 milyan oo euro. Taasi Milan way iska diideen. Haatan waxay u badantahay Milan Ziyech amaah ay ku qaadanayaan, haddii uu anfacan way iibsan doonaan, haddii uu anfici waayana way iska soo celin doonaan xilli ciyaareedka dambe, sida haatan shabakada ee daabaceysa Gazzetta dello Sport. Ciyaaryahanka Marookaankan wuxuu rajeynaya xilli hore in la xaliyo mustaqbalkiisa ciyaareed maadaama uu ku dhiban yahay kooxda Chelsea. Macalin Thomas Tuchel uma baahno. Sidoo kaleetan dabcan koox kale haatan baadigoob ugu jirta ma lahan, asigana wuxuu doorbidaa ku biiritaanka Milan. Waxay u badan tahay ley dabcan intaan la gaarin weekendiga in heshiiskan lagu kala bixi doono, sida Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaas nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.